Qabgeel kuma wada jiro, gobanimaa samaysay, laakiin dhaawaca iyo nimanka maxaabiistaada aad qabato iyo dadka aad soo ururiso si fiican ula dhaqan. Dhalinyaradu waa dhalinyaradaadii, waa la khalday. Dirbaan baa waxa u tumay Xasan Munaafaq. Xasan Munaafaq, ninka masaajidada iibsanaya, iyagu caqli liiteen. Laa ilaaha ila Allah. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay baa la yidhi. Maanta dari dhalashay ka taagan tahay. Marka labaad waxaan leeyahay odayaasha, waxgaradka, dhaqanka waa inay hoos isugu noqdaan. Ninka wiilkiisa raba uu qoriga ka dhig. Nin wiilkiisa raba inaan surka la soo goyn oo qoriga dhigdhe, qoriga dhig. Wiilakana waa tashada adeer. 50,000 oo ciidana buu samaystay oo sidaa dallaayad ugu boodo. Wiilashii godadka u dhacay, godadka wiilashii dadka kala soo baxay baa meel walba tegaya. Xasanna gurigiisaa loogu tegaya, fiiladaa laga soo jiidaya. Waxaa caadaqaata ah nimanka ag jooga oo mashxaradaya, nimanka mashxarada oo meelaha jooga. Wiilkii Qardho sukadeeda labshad ciidankiisa lagula dhacay, ilma adeer baanu nahay, anigaa suldaankiisiya, haddaad soo qabataan ilma adeeryaalow ha dilinina, maxbuus jeelashaan ugu imaado isagoo ku jira. Bismillaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaya Xasan Dhooqo oo mashxaradaya. Deni wuxuu sameeyey, Deni wuxuu sameeyey, dhaq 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 dhaq. Waxaa la yidhi adeer, islaanta baa la yidhi, dadkan xoogaha qolooyinkaa la xanto baa la yidhi, intay gudo kale nuurayso baa gudaheedu uraa. Masjid Cali Gaaf, ceelashi biyaha baa waxaa haysta Shabaab. Markaasaad waxaad ka hadlaysaa Puntland iyo howlaheeda. Xasanow, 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 waxaad ka hadlayso la jaqjaq leedahay meesha waxaa la yidhaahdaa Puntland waa kaa fac weyn tahay. Calanka aada hoos fadhido waa nimanka keenay. Adigoo halkaa gawsa xun oo baalashla ah oo meelaha iska taagan, nimankii calanka iyo dowladnimada kuu keenay weeye. Madaxtooyadaas oo sambuus lagu duba calanka nimanka geeye weye, nimankaad kusoo hordayso. Xasanow, talo waxaan kugu leeyahay, Baydhaba fooda ka dhigtay oo Galmudug baa hadda ku wadaa oo Gedaa foodo la aaday oo waxaad aaday ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo dhebigii lagu qoray taariikh damba yeelatay. Askar iyadoo qoryaha taagaysa Kenya gasha adaa keenay. Dhaqan xumo, dowlad xumo, dhaqan xumadeeda adaa keenay. Xasanow, dalka waa an adiga lagaa qabto, adiga, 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 adiga. Puntland waa meel kaa fac weyn, meelaa wax ku samayn kardha maaha, meelaa wax yeeli kardha maaha. Horgallada aad soo dirayso, wiilasha horgalladaado mashxarada ayana dhebi baa loo qorayaa. Dhebi hadda waxba kuma dhicin, laakiin waxaa loo qorayaa labshad. Deni hadda waxaan leeyahay hambalyo, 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 kugu maallay. Madaxweynaha maantaa tahay. Maantay wiilasha malkhadaaya oo meel kasta jooga, meel kasta oo horgalka ah, waa in lamshado ku dhigaan, lamshado waa inay ku dhigaan. Waxa uu u galay ilmo Diyaano Deni waa lafta weynay ku quuso, lafta weyn. Ilma adeertaabaa ka leexleexataa, iyagaa meel walba haysta. Nanananana baa lagala dhamaan waaya. Waa taa waroy carara, war carara, war meelaha galo carara, dhaf ma haysaane. Wadagii soo qaaday Deni waxaan leeyahay laba baarqabgeel kuma wada jiro, gobanimaa samaysay, laakiin dhaawaca iyo nimanka maxaabiistaada aad qabato iyo dadka aad soo ururiso si fiican ula dhaqan. Dhalinyaradu waa dhalinyaradaadii, waa la khalday. Dirbaan baa waxa u tumay Xasan Munaafaq. Xasan Munaafaq, ninka masaajidada iibsanaya, iyagu caqli liiteen. Laa ilaaha ila Allah. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay baa la yidhi. Maanta dari dhalashay ka taagan tahay. Marka labaad waxaan leeyahay odayaasha, waxgaradka, dhaqanka waa inay hoos isugu noqdaan. Ninka wiilkiisa raba uu qoriga ka dhig. Nin wiilkiisa raba inaan surka la soo goyn oo qoriga dhigdhe, qoriga dhig. Wiilakana waa tashada adeer. 50,000 oo ciidana buu samaystay oo sidaa dallaayad ugu boodo. Wiilashii godadka u dhacay, godadka wiilashii dadka kala soo baxay baa meel walba tegaya. Xasanna gurigiisaa loogu tegaya, fiiladaa laga soo jiidaya. Waxaa caadaqaata ah nimanka ag jooga oo mashxaradaya, nimanka mashxarada oo meelaha jooga. Wiilkii Qardho sukadeeda labshad ciidankiisa lagula dhacay, ilma adeer baanu nahay, anigaa suldaankiisiya, haddaad soo qabataan ilma adeeryaalow ha dilinina, maxbuus jeelashaan ugu imaado isagoo ku jira. Waa ina Mashruuc, waa ina Shiraabgaal, waa kuwa kaloo ciyaalada meelaha malkhadaya. Jeelku ha bato, jeelku ha bato, gobonnimo guri baa alla kaa dhig. Allayli allayli, hadday dowlad noqotay hebel looma tegi karo, hebel qori buu shitaa, hebel federaal baa ka tirsanaa, tuutaa federaalka tuur.
Puntland baan ahay dhe, Puntland baan ahay. Halkaa waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi, Brofesor Siciid Cabdullaahi Deni baan leeyahay. Maanta shalana waxbaa ka sheegayay oo goortuu khaldamana anugu bareeguma qabto, markii uu toosan yahaana adeer ninka gobonimadiisa waa la qiraa. Nin qori sita waali, nin qori sita aan lagu arag laamiga diilin baan taagnahay, meel baan ka mashxaradayaa oo Xasan baan aqaani, waxaasi waana dhibayaan. Sidii goob u soco, guri baa ela kaa dhig. Wiilan hayn jirin haatase u yimi habeenada hore, habeendeedii habaa isku hoday geela loogu heesaa, guri jira ela kaa dhig. Yaa waa raggii goorta ciloon. Deni waxaan leeyahay raggaa dhalinyarada ah oo qararkaa ka baxay oo gawaarida ka cararay oo kabahala oo qarkaa wareegaya, nimankaa si fiican ula dhaqan, soo xeray, maxaabiis weeye, qoryahooda ka ururi, iskuul kalaa loo furaya, kiini dayaana waa laga dhaqaya. Gabanada Xamar jooga waxay sheegaan waa laga dhaqaya. Kala sooci maayo anugu nimankaa Xamar tegey, nin kasta oo ay yihiin Harti, ninkii Xamar tegey oo Xamar ka soo malkhadaaya kablalax bay taagan tahay. Kablalax ninkii Xamar tegey oo kasoo malkhadaaya annaga nooma tirsana, ma tirsana. Waa hallow wiil yar oo heedada u ah oo dhuuni raaca, dhuuni raac wuxuu yahay baa la tusayaa. Odayaasha waxaan leeyahay dhaqanka, isimada, waxgaradka, wixii khaldan runta u sheega. Dalka dhaqan baa ka tihiin, dalka odayaal baa ka tihiin. Dalka waxaad ninkani laba dalku laba dagaal buu galay, 1000 dagaal, 1000 dagaal dalku ma qaadi karo. Haddeeraa buurtaa laga soo degay oo rag ku dhammaaday, meeshii rag ku dhammaaday oo lagu dagaalamay oo intaasoo dhan ummadi ku dhammaatay, maanta in wiilal intay malkhadaa yidhaha Xasan baan rabnaa, Xasan baan doonaynaa. Xasan muxuu yahay? Faakin Xasan. Dalka waxaan leeyahay Deniyow, ninaa bareeg ha u qabanay adeer, dalka edaabu yeel, dadka edaabu yeel, dadka edaabu yeel, dadka edaabu yeel. Laba baarqabgeel kuma wada jidho. Maantaa kugu maalay anugu. Nin qori meel la taagan oo le federaal baan la socdaa, sujuudda ku dhifo, calaamadii wejiga sujuudda ka calaamadii, calaamad waa inuu yeeshaa, calaamad tuka cambaar leh, isagoo kabale waa inuu meelaha waxbaraa. Deni taasaan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay Baydhabaa belbelaysa oo lagugu haystaayo Axmed Madoobe. Hadda waxaa la doonayaa habeen dambe, habeen dambaa googarad baa loo xirayaa, googarad odagii oo diric loo geliyay baan arkayay, bele ku degtay. Kuwii dumarkaa loo geliyaa la yidhi, kuwii dumarka. Baydhabo waa inay xorowdaa. Kismaayo waa xero nabadeed. Puntland leyr baa saa u maraysa, bahala yaayo gaadiid loo saantay baa saa u gaardiyaya. Meel cadow soo galo oo ka mashxarada maaha. Taarikh bay leedahay. 94-kii waxaa isku dayey, 94 baa waxaa isku dayey Xasan Daahir Aweys iyo Shabaab oo wato, baq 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 baq, meeshay ku dambeeya waad aragteen. Waxaa ku dambeeyey oo ku xigay Kulub iyo nimankii yimi dhegada lagu dhiftay waad aragteen. Puntland dhaqan bay waxay u leedahay iyadu hays xagxagato, laakiin in shishay looga soo dhaco waa habeenka xalaya oo tegey. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Dalka waa in saa loo sikimo, dalku waa inuu ammaan noqdo, dalka waa in laysu keeno. Deniyow, hal masalo baan kaala talinayaa, dhowr jeerna waa kaala hadlay. Dadka shacabkaa hoosu eeg, korontada jebi, biyaha jebi. War inaa Hitler noqoto ma doonaysaa? Meeshaa iska fadhido, meelo kale iyo Xamar baan u socdaa iyo waxa intaa ka baxdo. Dadka boobarada oo tabarta daran oo aan intaalka lahayn, nimankaa ganacsatada shilinkaa ku kordhiso, dadka shacabkaa bay saarayaan. Digreeto waa inay shaqaysaa, digreeto baryo waa inay nolol waddanka. Den intaasaan leeyahay. Qodobka waa intaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale waxaan la hadlayaa dhaqanka, waxaan la hadlayaa dumarka, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa waxgaradka, waxaan la hadlayaa wixii dalka lixajeclo ka hayso. Nabadgelyada dalka ha lagu dadaalo, waanwaanta ha lagu dadaalo. Dheguunimay daloolaan, maxaa duuldhan laga waayey? Wacyigu damaaqa u galaa duulka khayr kale. Wiilkii wax maqli waaya dhegad baa haysataa. Wiilkii wax maqla oo dadnimo yeesha oo waddankiisa fahmana, dee waa wiil Puntland. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari maysida waarkaaro. Oo Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay: waari maysida waarkaaro, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaanto geed. Waari maysida waarkaaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.